Ninkaa galdacwadeedkiisii maxkamadda markii la hor keenay isagaa qaatay. Maxkamaddii waxay wax ku xukunto iyo waxay wax ku eedayso midnaba waa la'dahay. Tuurtu ku sitaa, wuxuu la aaday Qardho. Arrintaasi foolxumo weyn wey shacabka Puntland iyo haddii ahaanu aragna annagu waa qalad. Waxaanu samayn karra maaha, wax naga suurooba maaha, waxaanu yeelayna maaha, waxaanu raalli ka noqon karra maaha. Waxaanu u sheegaynaa bulshada arrintaa in si degdega oo helnimo leh oo sharaf leh oo
Ninkaa haddii dembi lagu hayana sharciga in la horgeeyo, haddaan lagu hayna si deg dega xorriyaddiisa loo siiyo.
Ka dulqaadan mayno intii aanu ka dulqaadanayno, dib uga dulqaadan mayno. Intaasaanu idiin.
Ehelnimada dadku meel walba waa wada joogaa, nin waliba in yar waa degan yahay oo uu suu hadduusan Ilaahay ka baqayn uu suu doono ka yeelo. Annagu taa quuri mayno.
Iyo ninkaa ina Taaraan ee xeeraalyaha ah, oo weliba xeeraalyahu arrinta ugu awoodda badan ee dembiga isagaanu haysanaa.
Daahir Saleebaan Cashuur wakhtiga dheer ku xidhan, dulmiga ku xidhan, cadaalad darrada ku xidhan, jeelka la iskaga ritay, aanu u aragno inuu afduub yahay. Xaaladda markii xaaladiisa laga warramay inay xaalad afduuba tahay, qof iska xeraystay, arrintiisaasaanu ka hadlaynaa. Wax suurowdana maaha arrintaas, mana dhacayso meel maamul ka jiro oo maxkamada ka jiraan oo cadaalad ka jirto in qof qof intuu suuqa ka kaxaysto jeel iskaga rito, ku abaada halkaa, maxkamada aan la keenin, sidaa halkaa uu iskaga jiro. Waanu tagnay annagoo odayaala, xaaje qabiilna waa u tagnay, waxba waa nooga suuroobi waaye. Cid nagala arrintaana qaabisho nagala xaajotona ma aanaan arag. Arrintaasu arrinna waan ka digayaa, midna waanu codsanaynaa. Arrintaas si deg dega waxaanu codsanaynaa maamul iyo shacabba in looga howlgalo oo arrintaa wax laga qabto. Dhibna waa ka digaynaa, midaanu ka digaynana waa inay dhib keento arrintaas, waayo ma suuragelayso in qof qof iska haysto oo jeel iskaga abaado oo meel ku hor fadhiisto. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu ku maahmaahdaa, mukulaal minankeeda joogta miciyo libaax bay noqon, miciyo libaax bay leedahay. Arrintaasu taas iyay noqoni. Dadku meel walba waa joogaa, waana la wada joogaa, dadku waa ehel. Ma suuro geliso qof bini aadan xoola maaha, qof bini aadan inta meel iskaga xariisto in dhinacna loo diido, mid qabiilla loo diido, mid maamilla loo diido, taasoo arrin suuro gelisa maaha. Waxaan codsanaynaa ninkaa xorriyaddiisa in loo soo celiyo. Hadduu dembi leeyahay, iyo qofku dembi wuu geli karaa, hadduu dembi leeyahay maxkamadda la keeno, dembigiisu ku caddaado, markaa sharciga la mariyo. Haddaanu dembi lahayn, si degdega oo degdega oo degdeg oo aan daha lahayn arrintaa in wax looga qabto, xorriyaddiisina loo soo celiyo, looguna dhameeyo.
Kaga hadlaynaa Garowga, u sheegaynaa waxgaradkiisa iyo dadweynaha jooga iyo maamulka ilaa isimada. Waxaan u sheegaynaa nin halkaa lagu xirtay, waxaa la yidhahdaa ninkaa Daahir Saleebaan Cashuur, waxbaru ahaa, waa nin macruufa, muddaanu u joognay. Haddii wax lagu haysto, hadday sharci xeerbeyti tahay iyo hadday tahay mid maxkamadeed, mid walba ha la keeno. Lama keenin. Iminka muddo dheer baa la haystay. Waxaanu maanta u sheegaynaa dadka oo u sheegaynaa wixii ogi waa ogi, wixii aan ogeyn oo aanu ku eedaynaynaa nimanka maxkamadda, ninka xeerilaaliyaha, ninkaa ina Taaraan wuxuu la aaday Qardho. Waxaanu u sheegaynaa dadka labada gobol, waa laba gobol oo walaala ah. Halkan dadka Garowe iyo Laascanood waa la wada joogaa, waanu isdhowraynaa. Ninkaa waxaanu rabnaa haddii wax lagu haystana in xukuumadda la keeno, haddaan waxba lagu haysana la sii daayo. Ka dulqaadan mayno intii aanu ka dulqaadanayno, dib uga dulqaadan mayno.
Xaafadeedka iyagu maanta wuxuu daaran yahay beesha Jaamac Siyaad reer Kooshin, ninka Garowga ku xidhan ee macallinka ah ee shacabka ah ee iska shaqaysanayay ee jeelka muddada dheer ku xidhan ee xaqdarrada u xidhan ee lagu xidhay ee aan la sii dayn ee galdacwadeedkiisana uu qaatay ina Taaraan ee Qardho la aaday ee xaqdarrada u xidhan ee u xidhan Faadumo Cabdiqani Madaxweyne oo la walaal ah Muumin Cabdiqani Madaxweyne. Waxaanu leenahay ninkaasi xaqdarruu ku xidhan yahay. Waa nin macallina oo shacaba oo aan wax dhiba iyo dhibaato a geysan, cidnaba u geysan. Muddo dheerna wuu xidhan yahay, dadka aanu magacownay buu u xidhan yahay. Galdacwadeedkiisina ina Taaraan baa la tego Qardho la aaday. Waxaanu leenahay ninkaa ha la sii daayo. Maamulka iyo shacabkaba waxaanu u sheegaynaa Annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, ninkaa in la sii daayo oo xaqdarrada uu horay ugu xidhnaa uusan dib ugu xidhnaan. Ina Taaraanna waxaan leeyahay, nabadgelyo iyo tolliimaad ku hayso aanu kaga maqnayn, saakana kanaad jeel ku riday oo galdacwadeedkiisi Garow Qordha la gashay. Waxaanu leenahay ninkaa ha la sii daayo, ha la sii daayo, ha la sii daayo. Xaqdarruu ku xidhan yahay oo xaqdarruu ku xidhan yahay oo xaqdarruu ku xidhan yahay. Maamulka Puntland iyo shacabka Puntland ee walaalaha iyo waxaanu leenahay ninkaa shacabka ah ee magaalada macallinka baraha ka ahaa ha la sii daayo oo xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Taariikh dheerna wuu xidhan yahay.
Ee dulmiga wakhtiga dheer ku xidhan ee sharci in la hor keeno loo diiday, Daahir Salmaan Cashuur, ee macallinkaa ee baraha ah ee ummadda u faa'iideynayey ee assassinationka lagu xidhay, iyadoo aanu u aragno in authority loo isticmaalay laguna haysto waxbarashada iyo aqoonta uu bulshada u faa'iideynayo. Waxaanu leenahay arrinkaasi arrin foolxumaa weeye oo dadka aan dhiqin oo bulshada aan raalli gelinayn oo iska horkeena. Labadaa nin ee hawshaa aanu ku eedaynayno, jananka booliska oo gabadhaa Faadumo la walaala ee ninka soo eedaysay iyo ninkaa ina Taaraan ee xeeraalyaha ah, oo weliba xeeraalyahu arrinta ugu awoodda badan ee dembiga isagaanu u haysanaa. Ninkaa galdacwadeedkiisii maxkamadda markii la hor keenay isagaa qaatay. Maxkamaddii waxay wax ku xukunto iyo waxay wax ku eedayso midnaba waa la'dahay. Tuurtu ku sitaa, wuxuu la aaday Qardho. Arrintaasi foolxumo weyn weey. Shacabka Puntland iyo haddii Alla ka dhigay madaxda kale ee Puntland intaba waxaanu leenahay arrinkaasi foolxumuu leeyahay, tollimo xumuu leeyahay, qaabxumo badan buu keeni karaa. Dadkuna meel walba waa wada joogaa, ehel baa la yahay. Qof meel la iskaga rito oo aan sharci la hor keenin oo inuu dembi qabo iyo inaanu dembi qabin midna aan lagu caddayn, waxaanu leenahay foolxumo aad iyo aad u foolxumo ah oo edabdarro ah oo dhaqan xumo ah weeye, dadkana ma dhaqdo. Waxaanu leenahay arrinkaa wax laga qabto. Ninkaasi ama nin dembiile ah oo dembigii ogolay lagu qaado ha noqdo oo si deg deg ha u noqdo, ama ha noqdo nin aan dembi lahayn oo xorriyaddiisa hela. Lama arag qof meel la iskaga rito oo authority loo isticmaalo. Dowladduna dee waxaanu leenahay Puntland labadaa nin keliya ma aha. Waxaanu leenahay waa eedaynaynaa qaabxumadaa ay sharciga kula kaceen iyo dowladnimada kula kaceen baanu ku eedaynaynaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba waxaanu leenahay arrinta hoosu eega. Puntland yay noqonin meel qofkii qof wax ka tawdaaba authority u isticmaala meel iskaga rito, yay noqonin. Soomaalidu waxay tahdaa ninba gurigiisa gaala ku leh. Garowana waa la wada joogaa, Laascanoodna waa la wada joogaa, meel walbana ehel iyo tol baa la yahay oo waa la wada joogaa. Maamulku ha noqdo maamul cadaaladda ka shaqaynayo oo wixii dembi galay dee dembiga in lagu qaadaa waa sax oo lagama soo horjeedi karo. Laakiin annagu waxaanu aragnaa ninka assassination in loo xirtay uu meeshaa ugu jiro oo loo diiday in sharciga lagu qaado oo loo diiday maxkamadda in la hor keeno. Ninkaa ina Taaraanna waxaanu leenahay si deg deg arrintiisa wax looga qabto. Waxa weeye arrintaasi falxumay keenaysaa, tollimo xumay keenaysaa, ehelkoo isku dhacay keenaysaa. Muddo dheer buu ninkaasi xidhan yahay, meeshaa iskaga jiraa. Waanu dul qaadanaynay, waa samraynay, waa iska soo daba noqonaynay, meel walba waa u maray. Wax allaale iyo wax adduunyaale wax laga qabtay ma jirto. Ninkaa xeer ilaaliyaha baana arrintaas sabab u ah. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo shacabka Puntland, isimada Puntland, waxgaradka Puntland, cuqaasha reer Garowe, arrintaas si deg dega wax looga qabto.
Noqonay aanu ku guuldaraysanay in sharciga la hor keeno iyo in la sii daayo midnaba. Falkaa ninkaa waxaa kula kacaya samaynayo sharcigii u diiday eheladii dadkii haystay. Faadumo Cabdiqani madaxweyne baa ninkaa dacweysay oo uu xidhan yahay. Eheladeedu waa odayaasheedu waa diideen in ay shareecada islaamka nala galaan, waa diideen waxa ay ninkaa u sheeganayaan. Maamulka iyo xeer ilaalinta oo ugu horeeya xeer ilaaliyaha guud ina Taaraan waa diideen inay hadday dembi ku hayaan sharciga horgeeyaan. Ninkaa waa la haystaa, faylkiisii tuurtaa lagu sitaa, maxkamadu waa loo diiday, xaajo kale nalala galo waa naloo diiday, waa la sii dayn waayey. Ninkaa xadgudubkaasaa lagula kacay. Annaguna maanta beeshiisii baanu nahay, beesha Jaacsiyaad baanu nahay. Waxaanu codsanaynaa jananka oo Faadumo la walaala, waxaan ka codsanaynaa oo isimada ka codsanaynaa oo cuqaasha iyo waxgaradka Puntland ka codsanaynaa ninkaa haddii dembi lagu hayana sharciga in la horgeeyo, haddaan lagu hayna si deg dega xorriyaddiisa loo siiyo.
Waanu ka cabanaynaa, waa adkaynaynaa, waa ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ehelnimada dadku meel walba waa wada joogaa, nin waliba in yar waa degan yahay oo uu suu hadduusan Ilaahay ka baqayn uu suu doono ka yeelo. Annagu taa quuri mayno, dooni mayno dad aan waxba geysan oo dhibaato inaanu dhibaatayno. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa ninkaa macalinkaa ee misiinka ee ciyaa reerkiisa u shaqaysanayay oo ummadda u faa'iideynayay ee reer Garowe macalinka oo ardayda wax u dhigayay ee jeelka la yskaga haysto muddada dheer ee dhinacna loo diiday in xorriyaddiisa la siiyo.